بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي تطبيق اللواتنات كتابك جمع الجوامع للإمام تاج الدين عبد الوهاب السبكي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku soo guda jirnay ijmaaca iyo axkaamtiisii. Wuxuu yihi musanifku: وأنه قد يكون في دنيوي وديني وعقلي لا تتوقف صحته عليه. وأنه قد يكون إجماع wuxuu dhex dhici karaa fii dunyawiyin, arrin dunyawiya, wa diiniyin iyo mid diiniya, wa caqliyin iyo mid caqliya, oo laa tatawaqafu sixatuhu calayhi, aanay sixadiisu isaga ku xidhnayn. Waxaa lagu ijmaacaya arrin diiniya dee wuu noqonaya, hadal ma laha iyadu, calaa amrin diiniyin, qaarkoodna way ku qaydaanba. Musanifku wuxuu leeyahay waxaa tacriifkii ka ogaatay in ijmaacu uu noqon karo, jazaak allahu khayra, arrin diiniya iyo ku dunyawiya, labadaba wuu noqon karaa. Oo arrinka dunyawiga wuxuu ugu tusaaleeyey shaarixu ka tadbiiri aljuyuush, ciidamada iyo qaabka loo maaragtay maamulayo iyo siyaabaha loo qaybinayo iyo arrimahooda, wax kamida waa lagu ijmaaci karaa, iyo qaabka mushaharka loo siinayo iyo arrimahaas iyo dagaalada wax lagu ijmaaci karo weeyaan buu leey. Arrin diiniyana de iyada waa laysla ogolyahay, ijmaacu wixii uu xujada u ahaaba dee waa arrimaha diinigaa. Sidoo kale arrin caqliya laftiisa waa lagu ijmaaci karaa buu yidhi. Arrin caqliyahoo yacni nadar caqlaaniya ku dhisan, xuduuth alcaalam, wujuud albaari jala jalaaluh iyo waxyaalaha lamidkaa waa lagu ijmaaci karaa. Laakiin wuxuu leeyahay, wuxuu ku qayday laa tatawaqafu sixatuhu calayhi, waa inuu yahay arrinkaa caqliga ihi mid aan asixitaanka ijmaacu aanu ku dul dhisnayn, si aan dowr u xasilin. Marka dee sixadii wuxuu ugala jeedaa uun sida muuqata xujiyadii ijmaacu inuu xujo yahay, inuu ijmaacu xujo yahay sharcigaa laga fahmay. Markaa sharcigii, asalkii sharciga, asalkii diinta ijmaacu xujo uma noqon karo, waayo asalka diinta isagaa ku sugmay. Isagii markaa wixii uu ku sugmay daliil haddana dee uma noqon karo, dowr baa ayaa meeshii ka imanaya. In la yidhaahdo diinta islaamka xaqnimadeeda ijmaacaa sheegay, ijmaaca xaqnimadiisana diinta islaamkaa sheegtay, dee ma soconayso, ma soconayso. Marka arrinkan caqliga ihi waa inuu yahay mid aan ahayn wixii ay ku sugnaatay ijmaac xaqnimadiisa iyo xujanimadiisu wixii ay ku sugnaatay waa inaanu ahayn. Wuxuu yidhi walaa yushtaratu fiihi, looma shardiyo imaamun macsuumun, imaam macsuuma looma shardiyo siday shiicadu sheegatay. Ijmac macnalihi ma jira ilaa imaamkii macsuumka ahaa la helo. Haddii imaam macsuuma la helo, maxaaba ijmac looga baahan yahay? Isagaaba ka kaafeeye. Walaa budda lahu min mustanadin, waxaa lagama maarmaan u ah ijmaacii meeluu ku tiirsan yahy in la og yahay oo laysla waafaqsan yahay khasab maaha, laakiin ijmaac maba dhici karo haddaanu mustanad lahayn, waa inuu mustanad leeyahy, markaasunbu ijmaac noqon karaaba. Wa ilaa lam yakun liqaydi lijtihaadi macnan, haddii aynu nidhaahno mustanad shardi maaha, ijtihaadkii aynu ku qaydaynay macnaba ma samaynayo. Waayo ijtihaadku maxaa lagu ijtihaadaya? Dee waa in adile iyo waxyaale laysu geygeynayo, laakiin meelaan wax laysu geynayaaba jirin oo nadarba jirin ayay noqonaysaa marka la yidhaha mustanadkii shardi ma aha. Wa huwa saxiixu fi lkulli, intaa aynu soo sheegnay oo dhan ba qowlka saxiixa ah weeyaan. Yani annahu qad yakunu fi dunyawiyin wa diiniyin wa caqliyin laa tatawaqafu sixatuhu calayhi. Inaga ilahayn qolyaha qaarkood Ayaa diinigii un kuba gaar yeela. Macsuumkanna dee waa qoladii shiicadii wey. Mustanadkana qolyaha qaarkood baa yidhi yajuuzu an yaxsula min gayri mustanadi, mustanad la'aan iyuu iska xasili karaa. Mas'alatun alsaxiixu imkaanuhu, sida saxdii waxa weeye ijmaacu waa suuragal, in la ijmaacaa waa suuragal. Oo qolaa diiday, nidaam iyabaabay u sheegi jireen inuu markaa ijmaaca diiday, aduu markii dambena suuragal maaha u markaa yidhiyo waa tii markaa Ibnu Qudaama odhan jiray araada bihi an yadfaca bihi shanaacata qawlihi. Ijmaaca xujo ma aha buu qabaa nin kaliya, laakiin wuu ku qarinayaa, ma suuragal aha iyo waxyaalahani xujanimadii buu diiday. Wa annahu xujatun fi sharci, waxa kale oo saxiixa inuu xujo yahay diinta, inuu xujo ku yahay. Dee adilada loo deliishadana way badan tahay. Waxaa ka mid ah waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Waxaa kaloo loo deliishaday fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul, ilahiyo rasuulka u celiya wixii aa ku murantaan baa layihi. Waxay tusisay markaa wixii aan lagu murmin inuu sidaa isagu ku sugan yahay. Axaadiistana waata loo deliishaday laa tajtamicu ummatii calaa dalaal. Wa annahu qaطciyun, waxaa kale oo sida saxiixii ay tahay inuu ijmaacu qadci noqonayo xaysu itafaqa almuctabaruuna, dadkii la tirsanayey markay isku raacaan, laa xaysu ikhtalafuu, hadday iskhilaafaan oo ay isku khilaafaan isagii ma ijmaac ba mise ijmaac ma aha, noqon maayo qadci. Ka sukuutiyi, sukuutigun baabuu la mid yahay kaasiyo isaguna qadci ma aha. Ijmaacu qadci iyo dhanni buu u kala baxaya. Qadci goormaa la odhanaya? Marka la ijmaaco layskuna waafaqsan yahay in masaladaasi ijmaacay tahay oo lagu ijmaacay dadkii muctabariinta ahaa, in masaladaa lagu ijmaacay markay isla ogol yihiin qadci buu noqonaya. Haddii laakiin dadka qaarkood yidhahda masaladaasi waa ijmaac, qaarna ay yidhahdaan ma ijmaac halkaa kama xasilin, ijmaacan ay qoladani sugtay dhanni buu noqonaya. In hadduu qadci noqon lahaa oo kuwan ay khilaaf lahaa khatar baabay geli lahaayeenba. Marka wixii laysku hayo waa ijmaac iyo ijmaac maaha, iyo ijmaacii sukuutiga ahaa, intuba waxay noqonayaan dhanni bay noqonayaana noqon maayaan ijmaac. Wamaa nadara mukhaalifuhu, sidoo kale waxaa isaguna aan noqonaynin qadci, ama khabarkiisu dib uu ka keen jamiil. Wamaa nadara mukhaalifuhu isaguna qadci maaha, kii cid naadiri khilaaftay qof iyo laba iyo haddaynu dhahno waa ijmaac, wuxuu noqonayaa isaguna mid aan ahayn, mid aan qadci ahayn buu noqonaya. Wa qaala alimaamu walaamidiyu, labadaa isku sheekha ahaa Raazi ardaygiisii, waxay yidhahdeen dhanniyun mutlaqan, ijmaaca gebigiisuba waa dhanni, lianna almujmiciina can dhannin laa yastaxiilu khata'uhum walijmaacu can qadcin hayru mutaxaqiqin. Waxa uu leeyahay waxaanay mustanadka u ihi dee waa arrin dhanniya. Ijmaacu waxa uu mustanad u haystaa inta badan waa dhanni. Hadduu qadci yahay kaasi ijmacba looma baahno, de macaamadii baa garanaysa waxyaalaha maqtuucaadkaa inta badan, inkastoo ay dhici karto waxyaalaha qaarkoodoo ijmaac la odhan karo waa qadci oo haddana caamadu aanay garanayn inay jiraan, masaa'il iska daqiiqaa jira, laakiin culamada dee aan agtooda shaki ku jirin. Laakiin inta badan ijmaacu waxaanu ka dhacay ijmaaca loo baahdaa waa masale nadar iyo maaragtay tadqiiq u baahan. Taasina markaa waxyaalahan la cuskanaya arrimo dhaniyaaday noqonayaan. Marka in mustanadkii dhanni noqdo natiijadiina ay qadci noqotaa suuragal maaha bay leeyihin, in muqadimaadkii ay dhanni noqdaan natiijadiina. Lakin waxaan leenahay Muqadimaadkan qadcinimadiisu kamay dhalan. Waxa weeyaan isaga sugnaanshihiisu dee waaqiciisa iyo dadkii culamadii oo la arkayo weeyaan, laakiin muxuu mustanid u yahay taasi kama dhalanayso inuu qaci inaanu qaci ahayn. Qacinimadiisu isaga sugnaanshihiisa, dariiqu hubuutihi, culamadii ma ku wada dhawaaqeen, ma wada yidhaahdeen, halkaasaa isaga qacinimadiisu ay ka imanaysa. Wuxuu yidhi wa kharquhu xaraamun, ama dhanni dhe ama qaci dhaho, in la dilaaciyo, in maaragtay waxa la jebiyo ijmaacii, in la jebiyaa xaaraan weeye. Fa culima, halkaasaad ka ogaatay taxriimu ixdaathi thalith inuu xaaraan yahay qowl saddexaad keenidiisu. Qowl saddexaad bay iska yidhaahdaan, laakiin dee qowl afraadna wuu noqon karaa, ku shanaadna wuu noqon karaa, ku lixaadna wuu noqon karaa, laakiin halkii uun ugu hooseysay ayuunbay keeneen. Markii masale laysku qabto laba qowl baa ugu yar daynta la ysugu khilaafayo. Haddii laba la ysugu khilaafo, qowl saddexaad inaad keentaa xaaraan bay noqotay. Halkeed ka ogaatay arrintaa? Kharquhu xaraamun baa kuu sheegtay. Oo dadkani markay laba qowl isugu khilaafeen waxay isla garteen wixii labadaa qowl ka baxsan inay baatil yihiin, wixii labadaa qowl ka baxsan inay baatil yihiin bay isla garteen. Halkii unbaad markaa inaad labadoodii un ka dhex baarbaarato xaqii mooyaane kama bixi karo. Watafsiilu watafsiili dhe, wa culima taxriimu tafsiili, tafsiilka laftiisuna inaad wax kala qaadqaaddo iyada lafteeduna inay xaaraan noqonayso. In kharaqaahu, labadaniba waa hadday dilaacinayaan ama ay jebinayaan ijmaaci. Ixdaasu alqowli athaalith iyo tafsiilku markay jebinayaan ijmaacii xaaraan bay noqonayaan iyo baatilba. Haddii aanay jebinayna baa markaa soo baxaysa, haddaanay jebinayn xaaraan noqon maayaan. Waqiila khaariqaani mutlaqan, qolaa waxay tidhi weligoodba waaba khaariq uun. Qowl thalitha oon hore u jirin ama tafsiil aan qoladii hore sheegin oo aan khaariq noqonayniba ma jiraan. Sidaa daraaddeed tafsiil kastood keento oon hore u jirin iyo ixdaas kasta oo qowl aad muxuu ahay qowl cusub oo aad keento oon hore u jiriniba mar walba khaariq bay noqon, mar walba marka xaaraan bay noqonayaan. Laakiin sida saxda ah waa in mararka qaarkood tafsiilku uu noqon karo mid aan khaariq ahayn. Tusaalayaashana dee sheekhaaba hoosta ku bixinaye, qowlkii khaariqa ahaa Ibnu Xazmi baa xikaayooday bu yihi ana alakha yusqitu ljadda, jadkiiyo ikhwada dee khilaafkooda waad garanaysaa, may isla dhaxlayaan mise jadkaa xijaabiyaa la isugu haystay. Qola waxay tihi jadkaa xijaabaya sida abuba u xijaabayo ikhwada, waa wixii aan lium ahayn. Qolana waxay yidhahdeen mayane ee way isla qaybsanayaan. Labadaa qowl baa ku jiray. Qowl saddexaad baa la sheegay inay qola keentayoo inay ikhwadu xijaabayaan awowga. Qowlkaasi qowl jiray ma aha. Labadii qowlee hore waxay isla ogolaayeen awowga inaan marnaba la xijaabayn, marnaba dhacaynin. Ijmaacii baad markaa ayuu jiray markaa qowlkan waa qowlun khaariq wey. Ijmaacii labadaa qowl ka dhexeeyo jadka inaan la xijaabi karin ahayd oo ikhwo lagu xijaabi karin ayuu jabiyey kaas. Ka aan maaragtay khaariqa ahayna, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi caleyhi, qolaa itlaaqeeda ku xambaarto tiri wax alliyaalo wixii la qalo een bismillaahi lagu odhan markii la gowracayey xaaraan wey, xaaraan weeye bay qoladaasi tiri. Qolo kale oo imaamu Shaaficiya ayaa isaguna waxa uu leeyahay mayane e wixii aan bismillaahi la odhan hadduu muslim qalo yaxillu mutlaqan, weligiiba xalaal wey. Aayaddana si kalaa loo fasiraya. Haddii markaa midi uu wax isu geegeeyo waaba de madhab jiran iminka uu yidhaahdo mayane Shaaficina wuxuu ku saxsan yahay kii ilaawey, kii bismillaahida ilaawey, sidan Shaafici baa saxo waa la cunaya wixii uu qalay. Kii ogaan uga tegeyna sidan muxuu ahaaye Abu Xaniifa sheegay baa ayaa muxuu ahaa ayaa saxaho, waxaa la odhanayaa lama cunayo. Markaa qowlkaasi filxaqiiqa dee qowl ka baxsan maaha. Kii camdi uga tegayna Abu Xaniifaan ku waafaqsanahay, kii nisyaan uga tegayna Shaafici baan ku waafaqsanahay un weeyaan.
Suurad ay isku waafaqsanaayeen labadoodu iyo cillo ay isku waafaqsanaayeen oo aan jebiyey meeshaa ma taalo. Tafsiilkana, tafsiilka laftiisuna khaariqna wuu noqon karaa, hayru khaariqna wuu noqon karaa. Marka tafsiilku khaariq wuxuu ka noqonaya bay dhahan waa xagga cillada. Hadday isla ogolaadaan laba shay inay isku xukun yihiin oo aan la kala reebin, dhinac un la isu raacinayo, eddadii iyo habaryartii inay wax dhexlayaan iyo inay wax dhexlayn. Qolyihii tawriisu dawil arxaam qabay waxay leeyihin haddii cid kale la waayo dee iyagaa dhexlay, habaryartii eddadii way soo gelayaan. Qolyihii aan tawriisu dawil arxaam qabinna waxay leeyihin habaryar iyo edda waxba ma dhexlaan. Haddaba inaad adigu tidhaahdo mayane ee eddadana qoladan aan ku waafaqsanahay, tidhi dawil arxaamka waxba maaragtay waxba dhaxalka waa la soo gelinaya haddii wax kale la waayo, habaryartana waxaan ku raacsanahay shaaficiyada iyo maalikiyada oo dawil arxaamku waxba xaggaas waxa weeyaan kama yeelan. Waxaanu leenahay macnaha qoladan dhexalsiinaysa u dhexalsiinaysa waa dawil arxaam un. Kuwan diidayay laftooduna dawil arxaamnimadii way ogol yihiinoo macnahaasun bay iskugu diiday. Marka inay dhan isu raacayaan oo labadoodani ay isku mid uun yihiin oo aan la kala qaadayn waa la isla ogolyahay. Macno faariqoo lagu kala qaadaa ma jirta meesha. Baynamaa dee masaladii tasmiyada camdigii iyo nisyaankii dee macaani muctabara ay ahayd. Marka waxay leeyihin iyada lafteedana labadan qowl waxay isla ogol yihiin labadan inaan la kala qaadi karin oo xaggii ciladii aan lagu tafsiilin karin. Khaariq buu markaa noqonaya. Alaykum salam. Tafsiilka khayru khaariqahina runtii wuxuu iska noqonayaa unba dee kaa tasmiyada lafteedu tafsiil khayru khaariqa uu noqonayaa, laakiin isaga laftiisa xaggii markaynu ka eegno aynu kan ka eegnay oo kale, marka la yidhahdo tajibu zakaatu fii maali sabiy, maalkii sabiga zakadu way ku waajibtaa. Xalyigii mubaaxa ahaa waxay dumarku isku qurxinayeene mubaaxa ahaana kuma waajibayso, waa sida shaaficiyadu ay qabto. Laba qowloo darafyada abaa jira. Xoolaha ilmahana sake lagama qaado, xuliyiga mubaaxa ahna sake lagama qaado, waa qowl. Iyo qowl odhanaya ilmaha xoolihiisa sake waa laga qaadaa, xuliyigana isagana waa laga qaadaa. Qowlkaasi markaa wuxuu noqonayaaba dee qowl shaaficiye isaga laftiisu, ilin xanafiyadii ilmaha waxba ka qaadi maayaan haddaanu khaarij min alardi ahayn. Lakin shaaficiyadu xuliyigii waa kuwa labada qowl ku leh. Xalyigii mubaaxa laba qowl bay shaaficiyadu kuleeyihin, soo ma? Zake waa lagu leeyahy laguma leh. Kolkaad qowlka zake waa lagu leeyahay qaadato eed ku rakibto xoolihii sabiga oo madhabku dee mar walba odhanayay zakaa lagu leeyahy, labadiiba wax zake lagu leeyahay bay noqonayaan, labadiiba wax zake lagu leeyahay bay noqonayaan. Kolkaad eegto qoladan tiri mee labada midnaba zake laguma le, oo waxay noqonayaan markaa ilmihii sabiga ahaa xoolihiisii waxba laguma le, xuliyigii mubaaxa ahaana waxba laguma le. Qowlkaasi markaa kolley cid sidaa dee u qabta maba garanayee, leanno xanafiyadu xuliyigii way ku waajibinayaan zakadii, laakiin haddii qowlkaa isagana la helo qowl haddaba sabigiina xaggan raacinaya qoladii ay ku waajibaysay, xuliyigiina raacinaya qoladii aanay ku waajibin, xoolihii aanay ku waajibayn raaciya, lama odrhanayo tafsiilkiisaasi waa khaariq lama odhanayo. Maxaa yeelay dee marka horeba lama lahayn xuliyigan iyo maalkan sabigu waa isku cilo lama lahayn, isku macno ayay wax ugu waajibayaan markaba horeba lama lahayn oo xaggii cilada marka horeba lagama simaynin. Laakiin waxaa ka sii waadixsan inaan waxba cilo xagga tafsiilka aan laga eegin, kaa hore ee tasmiyada iyo sahwigiiyo u kala qaadayay caamidka laftiisu waa tafsiil, waa qowl mufasila weeyaan. Laakiin qadiyadan cilada camada iyo khaalada iyo ay keeneen ayuunbaad moodaa inay dooneen inay markaa aqsaamta ay saa u buuxiyaan. Calaa kulli xaal qowlka markaa uu musanifku doortay saxdana iyo waxa weeye, kol haddii aanad suuro ay isku waafaqsanaayeen jebinin, cillo ay isku waafaqsanaayeenna aanad jebinin, qowlkaagu wuu asaxaya, waayo dhinac walba dee qolaad ku waafaqsantay. Haddii laakiin aad wax jebinayso waxay noqonaysaa midaan banaanayn bay noqonaysaa. Wa annahu yajuusu baa la ogaaday inuu bannaan yahay ixdaasu daliilin, daliil soo darintii, ay.
Idhaaruhu baa laga wadaa, adigu dee daliil ma samaynayside, laakiin inaad muujiso, aw ta'wiilin ama ta'wiil maaragtay waxa weeyaan soo darrintii, aw cilatin ama ciladba soo darrinteed, in lam yakhruq weeyi waxaasoo dhami haddii aanu jebinin ijmaac. Ijmaac siduu u jebinayaa? Hadday yidhaahdaan masaladani daliilkaa mooyaane daliil kale malay ku ijmaacaan, aayad kale ha isku kalifi markaa inaad daliishato, waayo ijmaacii baad jebinaysa, daliil kale ma keeni kartid. Laakiin maba jirto masale ay odhanayaan masaladani daliilkaa mooyaane daliil kale ma laho lagu ijmaacay, sida loo helaaba iska adag. Sidaa daraaddeed aayad inaad daliishato oo aad masale u daliishato lagu xaq laguguma laha in lagu yidhaahdo yaa hortaa sidan ugu daliishaday aayaddan, yaa macnahan u daliishaday in lagu yidhaha xaq looguma. Laakiin qaabka istidlaalkaaga, wajhul istidlaalkaagu de waa inuu ku fadhiyo qawaaciddii usuulka iyo dalaalaat alfaadki. Hadduu ku fadhiyo ood saa wax u daliishato, waa waxa weye waa futuuxaad de ilahay inuu wax ku furaa dhici kartee, way asaxaysaa, waa lagaa ogolaanaya. Ta'wiilkii waa saas oo kale isaguna haddii aanad jebinaynin ijmaac oo aayaddan macnaheedu inuu sidaa yahay oo daahirkaa ay tahay haddii lagu ijmaacay, dee ta'wiil markaa ma keeni kartid. Cilladii waa saas oo kale, haddii lagu ijmaacay xukunkan cilladiisu inay sidaa tahay oo aanay cillo kale jirin, haddii lagu ijmaacay dee cillo kale ma keeni kartid. Lakin haddii aan lagu ijmaacin aanay cillo kale jirin, arrintan waa xaaraan, cilladaasaana ku jirta un ay arrintu ahayd inaad tidhahdo waa runtiin, taasi way ku jirtaa, tu kalena way ku jirtaa, ood cillo kalo iyaduna taxriimkii keento laguu diidi maayo. Wa qiila la, qolaa diidayoo waxay kol haddaan la sheegin waxa weeye wayatabic khayra sabiili lmu'miniina bay gelaysaa. Kolba haddaan la sheegin daliilkaasi iyo maarata qaabkaa loo daliishaday ma sheegi kartid. Marka hadda istinbaadkiiba oo istaagay bay noqonaysaa, aqwaashii hore ee la soo istinbaaday uun ka dhex doordooro, laakiin istinbaad cusub ma keeni kartid bay qoladaasi markaa warkoodu noqonaya. Wa annahu yamtanicu irtidaadu lummati samcan, waxaa kale oo la ogaaday tan markaa xaggii horea laga ogaanayaa, waxaa la ogaaday annahu yamtanicu inuu mumtanic yahay irtidaadu lummati ummadda oo dhan, cafwan iyada lafteeda markaa wuxuu leeyahay waxaa laga ogaanaya kharqulijmaaca. Wa annahu yamtanicu waxaa mumtanic noqonaya irtidaadu lummati ummaddu inay ridowdo samcan, si samci ahaana loo ogaado, xagga diintaa laga ogaaday ummaddu inaanay ridoobaynin. Kolka ijmaacii lama jebin karo, xaaraan wey, ummaddii markaa xaaraan kuma ijmaaci karto. In la ridoobo in lagu ijmaacaana dee waxay kharqin u tahay diintii hore in maarata waxa weya ijmaacii hore oo inay diintani xaq tahay, inay diintani xaq tahay baa lagu ijmaacay oo ummaddana ku ijmaacsan tahay. Inay wada ridowdaa waa iyagii oo ku ijmaacay inay diintani baatil tahay, dee suuragal maaha. Ijmaac calaa khilaafi alijmac suuragalba maaha. Marka ma caqlan baanu u suuragalahayn mise samcan? Maya, waa samcan. In dadkan wada ridoobaan wada gaaloobaan caqligu ma diidayo, laakiin sharci ahaan ayaanay suuragal ahayn ijmaacii in ijmac dambe uu jabiyo. Wa huwa saxiixu, sida saxiixa ah weeye. Qolaa tiri mayana caqli ah waxa weeyaan yajuusu irtidaaduhum sharcan kamaa yajuusu caqlan, waa la sawiran karaa bay qola yidhaahdeen, sida caqli ahaanba loo sawiran karo. La itifaaquhaa calaa jahli maa lam tukallaf bihi cala alasaxi licadami alkhata, lama ogaan inuu mumtanic noqonayo inay isku waafaqaan calaa jahli maa lam tukallaf bihi, ummaddu inay jaahil ka noqoto wax aan lagu kalifin, cala alasaxi sida asaxaa markaynu qabano, licadami alkhata'i, dee meeshaa khaladba ma yaallo, wax aan laynagu kalifin inaynu garanno oo waxyaalaha aakhira dhici doona ah mathalan, ama waxyaalihii hore ama ilaahay makhluuqaadkiisa qaabka u kala fadilay, oo xataa ka mid noqon kartaba dee malaa'igta iyo faadilu maaragtay bani aadamkeebaa fadli badan, waxyaalaha noocaas oo kale ah ee aan laynagu kalifin inaynu baadhno, aynu raadino, aynu ogaano, aan laynagu kalifin in ay ummadoo dham isku wada waafaqda garasho la'aantiisa oo qof garanayaaba ku jirin, waa dhici kartaa iyadu, mumtanic ma aha. Maxaa yeele licadami alkhata'i buu yidhi, khata mar haddaan dadkii laguma kalifin inay raadiyaan, khatu dee wixii aad raadinaysood weydo.
Markaa khataba meeshaa ma yaala, sidaa daraaddeed suuragal wey. Wuxuu ugu tusaaleeyey ka tafdiili bayna Camaarin wa Xudayfa. Camaar ibnu Yaasir iyo Xudayfata bn Alyamaan keebaa fadli badnaa? Diyaa inaguma kalifay. Wa fi inqisaamihaa firqatayni kullun mukhti'un fii mas'alatin taradudun buu yidhi. Wa fi inqisaamihaa qaybsanka ummaddu ay u qaybsanto firqatayni laba kooxood oo kullun mid waliba mukhti'un fii mas'alatin uu hal mas'ale ku qaldan yahay, taradudun baa ku jira. Shaki yani waxa weeyaan taradud ama iskhilaaf iyada lafteeda, yani taradud lilculamaa, taradud af Soomaali wuxuu noqonayaa un de iskhilaaf malaha. Yani wixii sidaa waa suuragal, sidaasna waa suuragal in ummaddii laba kooxood ay noqoto oy masaa-isha qaar isku khilaafaan, sida Shaaficiye iyo Xanafiye oo kale, oy kuwana masaa'il xaqii ku joogaan, kuwan kalena ay masaa'il xaqii ku joogaan, suuragal ma tahay? Culamada qaarkood baa waxay ma daa'ifo waa in mar walba daa'ifa ay muxiqadii tahay oo laa tazaalu daa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaqi. Laakiin sida saxda ah waxa weeyaan way bannaan tahay arrintaasi, wax suuragala wey in tana ay masaa'il ku saxsanaato, tanna ay masaa'il ku saxsanaataa, arrin suuragala oo saxa weeyaan. Maxaa yeelay laa tajtamicu ummatii calaa dalaal, waa ummadda oo dhamaystiran wey, majmuucu lumma wey, walaysa daa'ifa min alumma. Laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqina waa yani fi kulli mas'ala, masale walba daa'ifo ayaa xaqii ku taagan, masale walba daa'ifo ayaa xaqii ku taagan. Laakiin muxuu ahaye inta la yidhaahdo un reer hebel baa wax walba xaqooya aanu ka baxaynin, way adagtay, arrin adag weeyaan. Daliil baanay u baahan tahay inay daa'ifadaasi tahay tii muxiiqada ahayd. Daliil dee dawaa'iftii magacaabayna lama hayo. Waata markaa Shekh Islam Ibnu Taymiya uu yidhaahdo qof odhan kara firaqu daalla waa heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye ma jiro. Maxaa yeele oo 73kii baan tirinaya odhan karaa ma jiro. Maxaa yeelay nas baa looga baahan yahay. 73kii nabigu sheegay ama 72kii nabigu sheegay inay heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye yihiin, waxaa lagaaga baahan yahay nas, nasna ma haysid. Marka waad garan kartaa qoladaasi inay qaldan yihiin ama ay lunsan yihiin, laakiin 73kii mid kamida weeyaan. Waxa weeyaan waa qawlun cala Allahi bigayri cilmin buu noqonaya iyo daliil la'aan aad iska hadashay. Wuxuu yidhi haddaba wa fi inqisaamihaa firqatayni, laba kooxood inay ummaddu kala noqoto oo kullun mukhti'un fii mas'alati, mid waliba masale ku qaldan tahay, taradudun baa ku jira. Mathaaruhu halkuu ka kacayaa khilaafkaasi waxa weeye hal akhta'at, si guud ma loo odhanayaa firqadaasi way khaldantay? Masaa-ishii qaar hadday ku waafaqdo, qaarna ay ku musiibo ku tahay, qaarna ay ku qaldan tahay, ma la odhanayaa way khaldantay iyadoo la eegayo maarata waxa wey labadii masale, masalena ay xaqa ku waafaqsan, midna ay ku qaldaneen, marka la isku qabto waa daa'ifa mukhti'a miyaa la odhanaya? Dee sida saxdii waxa weeyaan lama itlaaqayo, ilan masale ku ay xaqii ku joogta, midna kuma joogto. Marka mukhti'atun fi mas'ala wa musiibatun fi mas'ala, mid walba saasaa la odhanaya. Marka mar haddaynaan odhanaynin waa mukhti'o, de waa in markaa la baneeyo arrintii. Haddaynu idhahno haa oo daa'ifadaa masale ku qaldantay waa daa'ifa mukhti'a, si guud waa loo odhan karaa. Haddaynu idhahno markaa waxa soo baxaysa tanna waa mukhti'a, tanna waa mukhti'o, dee markaa majmuuciina mukhti'a buu noqonaya. Wa annahu laa ijmaaca, wa annahu asax wuxuu yahay, wa annahu waxaa la ogaaday dhe laa ijmaaca, ijmaac ma jiro yudaadu ijmaacan saabiqan oo lid ku ah ijmaac ka horreeyey. Ijmaac burinaya dee ma jiro, liannahu kharqu lijmac waaba xaaraanba. Marka xaaraantii in lagu ijmaacay bay noqonaysa dii la idhaha ijmac baa ijmaac ka hor yimid. Khilaafan lilbasriy, wadaadkii muctasiliga Abi Cabdillahi Albasri aynu horena u soo marnay, iyadoo la khilaafay. Wa annahu laa yucaariduhu daliilun, waxaa kaloo asaxa, waxaa kale oo la ogaaday laa yucaariduhu daliilun, daliil ma khilaafi karo ijmaaca, kama hor iman karo.
Laa qaطciyun walaa dhaniyun, id laa tacaaruda bayna qaaicayni. Daliilka ka hor imanaya ama daliil qadciya buu noqon ama daliil dhanniya. Hadduu qadci noqdo, id laa tacaaruda bayna qaaicayni, laba daliiloo qadci iskamaba hor iman karaan. Laba daliilo mid waliba yaqiin yahay, suuragal maa inay iska hor yimaadaan. Ila laba yaqiinood iskama hor, inaad yaqiinsatay hebel inuu taagan yahay, isla marka fii nafsi alwaqti aad haddana yaqiinsatay inuu fadhiyo, dee suuragal maaha. Jamcun bayna adidayn bay noqonaysa ama bayna naqiidayn, kilaahumaa muxaal. Jamc bayna didaynna waa muxaal, jamc bayna naqiidaynna waa muxaal. Marka taasi suuragal maaha. Id laa tacaaruda bayna qaaicayn, laba qaatic isma caaridayn karaan. Walaa qaaicin wa madnuun, qaaticiyo madnuunna iyaguna dee isma caaridi karaanoo daliil qaciyo yaqiin faa'ideynaya iyo mid dhanni faa'ideynaya, de waa in kan dhannigaa la awilo, ilan qaatica kama hor iman kareen. Idan daliil marka meesha ijmaac yaallo daliil khilaafi karaa maba jira. Kii qadcigii suuragalba maaha, kii dhannigiina in isaga la awilo ama dee tawjiih kale loo raadiyo ayay noqonaysaa. Wa ana muwaafaqatahu khabaran, waafiqitaanka uu waafaqayo ijmaacu khabar laa tadullu calaa annahu canhu, ma tusinayso in daliilkiisii uu yahay. Oo ijmaaca wixii ku beeray ee qolyahan maskaxdooda maaragtay dhanniga ku dhaliyey inuu daliilkaa yahay in maaragtay waxa weya tusin mayso. Ijmaacii saasuu ku ijmac arrintaas inay xaaraan tahay. Daliil baynu aragnay markaa, xadiis baynu aragnay arrintii inay xaaraan tahay sheegaya. Khasab maaha qoladii mujmiciintii inay xadiidkan arkeeno deetana ay markaa iyagoo isaga ka duulaya ay saa ugu ijmaceen, khasab maaha. Inay waxyaale kale aqiisa iyo waxyaale daliishadeen baa dhici karto, xadiiska ba arag. Bal daalika adaahiru, xadiidkan aynu aragnay inuu daliilkii ay cuskadeen yahay waa sida daahirka ah, laakiin khasab ma aha. In lam yuujad hayruhu, wax kale haddaynaan haynin waxay u badan tahay inay naskan ictimaadeen unbay u badan tahay, laakiin ma odhanayno ilow ilow isagay qabsadeen. Khaatimatun jaaxidulmujmaci calayhi, jaaxidulmujmaci calayhi wixii lagu ijmaacsanaa ka jaxdiyey, almacluumi min addiini bidaruurati, ee diinta si daruura ah looga ogaa. Almacluum min addiini bidaruura waxaa loogala jeedaa wixii diinta qof kasta oo u nisbo sheegta oo meel culamuuni ka dhowdahay ku nooliba uu garanayo. Qof kasta oo dadkii diinta ah, diinta ku jiray dee u nisbo sheeganayay ah, meel culama ka dhowdahayna joogay uu garanayo. Macluum min addiin bidaruura markaa dee yakhtalif bixasabi alaxwaal waalamaakin walazmaan, uu ku kala duwanaanaya. Iminka durba waxaad arkaysaa dad badan oo soo kacaya oo in janaabada laga maydho aan garanaynin baad maqlaysaa meelo fara badan. Waxyaalaha arkay waxaa ka mid ah jumcadu inay ma waajiba mise waajib ma aha, iyada lafteedana dad maaragtay Soomaali ay weydiisay baaba jirta, dee rag badan ka shakey oo aan ay jahli ka tahay. Marka waxaad dareemaysaa dee waa diinta waa sii nusqaamaysaa, cilmiguna wuu sii yaraanaya. Waxyaalihii macluum min addiin bidaruura ahaa ayaa laga yaabaa waqtiyada qaarkood meelaha qaarkood inay ku sii daciifaan. Marka meel kastaba de waxay yeelanaysaa xukunkeeda, layskuma wada xambaarayo. Lama odhanayo wixii meel macluum min addiini bidaruura ka ihi dhulka kalena waa inuu macluum min addiini bidaruura ka noqdo. Wixii khaasa iyo caamo la yaqaano, caamo iyo culamaba la yaqaano weeyaan macluum min addiini bidaruura. Kaa haddaba kii khilaafa kaafirun qatcan, gaal weeyi qaci ahaan aan laga shakiyeynin. Soonku waajib maaha, salaadu waajib maaha, hadduu sheeko noocaasa keeno waa la takfiirinaya, xadkii riddadana waa la marinaya. Kaasi isagu hadal male. Maxaa yeelay diinta inaad wax ka mida beenisiin inaad wada beenisaa waa isku mid. Waxan macluum min addiini bidaruura ihina waa sidaynu u garanayna inay islaamnimadu xaq tahay ayuun baynu u garanaynaa salaaddu inay waajib tahay. Marka haddii kan la jebiyey kana waa la jebiyey, laakiin waxyaalihii aan halkaa gaadhsiisnayn de way ka darajo hooseeyeen. Wakada almashhuuru lmansuusu fi lasaxi, waxaa kale oo lamida ijmaacii mujmac caleyhigii mashhuurka ahaa ee dadku aadka u yaqaaneen, yaanu macluum min addiin bidaruura gaadhsiisnaanin, ee weliba mansuuska ahaayee dee nusuusta ku caddaa, sida baycu inuu xalaal yahay oo kale wey. Markaa mashhuurkaasi iyo macluum min addiini bidaruurahaasi qaabka loo kala tafriiqiyana waxaa ku jira markaa khafaa.
Waayo kan laftiisu waa mid caanoo baahay oo caamadii culamadiiba ay garanayaan, nusuustiina ay sheegtay. Markaa iska macluum min addiini bidaruurihi ayuunbuu iskaga dhowaanaya ama uu noqonayaaba. Wa fii gayri lmansuusi taradudun. Haddii laakiin waxaan mashhuurka xukun mashhuura weeyaan dadku sida yaqaanaan, laakiin mansuus ma aha, mansuus ma aha. Sida mathalan diyadii gabadha oo kale inay cala nisfi min diyati rajul tahay, waa arrin mashhuur oo laysla yaqaano, rag iyo dumar iyo caame iyo culamo iyo la yaqaano wey, laakiin mansuus ma aha oo nas saxiixa oo sheegaya inay gabadhu magteedu calaa nisfi min diyati rajul ay tahay ma hayno. Haddaba taradudun, taradud baa ku jiraya, ma la takfiirinaya lishuhrati alxukm mise lama takfiirinayo licadami annas? Halkaasaa taradudkaasi gelaya. Walaa yukafaru, la takfiirin maayo jaaxidulkhafiy, ijmaacii khafiga ahaa kii khilaafay walow mansuusan. Ijmaacaasi markaa mid mansuus oo nas sheegayba ha noqdee, mar hadduu khafiga caamadii aanay aqoonin, kii jaxdiyey la takfiirin maayo. Waxyaalaha ugu tusaaleeyaan waxaa ka mid a masale dhaxalkii ahoo bintulibni hadday bintusulbi nus qaadanaysa la joogto sudus bay qaadataa. Waa arrin ijmaaca. Xadiidkii Ibni Mascuudna radia allahu tacaala canhu uu sheegay ee saxiixaynka ku jira, had ama saxiixaynka ku jira ama midkood, kama rawahu Albukhari halkan ku qoran, kolley inuu labadaba ku jirayna waa u badinaya xadiidkaasi. Markaa masaladii wuu sheegay, masaladiina waa mujmac caleyha. Haddii laakiin dadkii ma yaqaanaan, qof faraa'id dhigtay un baa garanaya, dadkii kale ma garanayaan. Taasoo kale haddii qofku uu inkiro lama takfiirinayo iyo yidhaahdeen, mansuus ba ha noqotee, laakiin waa loo sheegay haddii markaa waa la tafsiiqinayaa bay culamada qaarkood yidhahdeen, waa la tafsiiqinaya. Maxaa markaa meeshaa ku baxay? Wixii khilaafi ahaa, masaa-ishii khilaafiga ahayd qofkii kugu khilaafo, inta waa ijmaaci waad arkaysa, wixii khilaafiya kii kugu khilaafay la takfiirinna maayo, la tafsiiqinna maayo. Dee tabdiicuna tafsiiqaasunbuu soo gelaya, lamana tafsiiqinayo, lamana takfiirinayo, lamana tabdiicinayo. Masale markaa khilaafiya qof kugu khilaafay buu noqonayaa. Naskii baad khilaaftay markaad leedahay, to isaguna wuxuu kuleeyahay anigu maan waafaqin, naskii baan ku taagan, adigaa wixii ilaahay xarimay, wixii ilaahay xarimay adigaa xalaashanaya, ama wixii ilaahay xalaaleeyey ayaa taxriiminaysaa. Shaaficina hadal aada u qurxoon oo cadaalad badani ku dheehan tahay ayuu hadalkaa yidhiyo. Wuxuu sheegay qofkii ribal fadliga xalaashaday ama mutcada nikaaxul mutcada xalaashaday ama ityaanulmar'ati fii duburiha xalaashaday, kuwa noocaasa shahaadadooda ma radinayno buu leeyay, odhanna mayno wixii ilaahay xarimay baad xalaashateen, waayo iyaguba waxayna odhanayaan wixii ilaahay xalaaleeyey iyaad xarinteen, oo sidaa haddaan tan kuna iyagu tan ba naga horkeenayaan. Marka mar hadday sidaa tahay waxa weeye dee waa dad nala mido una marka cadaalad aad marka waxa weeyaan aada u qiimo badan ayuu Imaam Shaafici raximah llahu tacala halkaa ka muujiyey. Halkaa waxaa inoogu dhan ijmaacii iyo axkaamtiisii. Waxaynu uga gudbaynaa asalkii afraad, alkitaabu alraabicu fi lqiyaas. Qiyaaska, qiyaasku luqa ahaan waa taqdiir. Qaasa shaya yaqiisuhu qiyaasan ay qadarahu taqdiiran, wuu qadaray wey, wuu jaangooyey. Sharci ahaan ama isilaax ahaanna huwa xamlu macluumin calaa macluumin limusaawaatihi fii cilati xukmihi cinda alxaamil buuri. Xamlu macluumin ay mutasawarin, wax la suuraystay oo sawirkiisii aad haysato baad waxaad ku xamlinaysaa ood ku qaadaysaa calaa macluumin, wax kale oo la og yahay suuro ahaan iyo xukun ahaanba, isaga mid xukunkiisa iyo suuradiisaba la og yahay iyaad ku xambaari. Limusaawaatihi waxaad ugu xambaari isaga oo kala siman Fii cilati xukmihi, ciladii xukunka ayuu kala siman yahay cinda alxaamili, qofkan isku xambaaraya agtiisa. Wuxuu leeyahay qiyaasku waa masale dee aad suuraysato sawirkeedii hayso, shay aad sawirkiisii hayso, inaad ku xambaarto shay kalood isagana sawirkiisi iyo xukunkiisiiba hayso. Macluumka dambe sawirkiisi iyo dee xukunkiisiiba waad haynaysa, waxaanad ugu xambaaraysaa sinaansho ay ka sinmeen, wadaag ay wadaageen ciladii kan kale xukunka ku dhalisay ee xukunkiisa keentay. Wadaaggaasina waa cinda alxaamili, kan isku xambaaraya agtiisa dee way wadaageen, laakiin waxaa dhici karta mid kale inuu markuu eego uu yidhahdo may wadaagin, way dhici karta. Laakiin si wixii qiyaas uu noqdo cinda alxaamil waa inay wixii midaysan yihin. Waa in khusa bisaxiixi buu yidhi, haddii tacriifka aad doonayso un qiyaaska saxiixa keliya inaad tacriifiso, xudifa alakhiiru cinda alxaamil, shay iska gub. Xamlu macluumin calaa macluumin limusaawaatihi fii cilati xukmihi, wuu kala siman yahay, yani waxba fii nafsi alamri markaa noqonaysa, waa isku cilo fii nafsi alamri. Dee taa markaa ilaahay unbaa og, haddaan ijmac jirin ilaahay unbaa og, laakiin adigu dee wixii aad u malaysaad sidaad u malaysaad ugu xambaaraysa. Markaad ku xambaarto qiyaaskaagaasi dee adigu dhannigaagii baad adigu samaysay, saxna wuu noqon karaa haddaad in waafaqta xukmallaahi wa qulna almusiibu waaxid, haddaad xukunkii ilaahay waafaqdo oynu idhaahno musiibku waa mid keliya uun, kullu mujtahidin musiib ma aha aynu nidhaahno, mukhti baad noqonaysaa. Haddii aad waafaqdo xukunkii ilaahayna musiib baad noqonaysaa, qiyaaskaa qiyaas saxiixa ayuu noqonaya, haddii kana qiyaas faasida ayuu noqonaya. Marka waa in khusa bisaxiixi, haddii maaragta tacriifka lagu khaas yeelayo qiyaaskii saxiix ahaa keliya ee fii nafsi alamri xaqii ilaahay agtiisa ahaa waafaqsanaa, haddii lagu xambaarayo xudifa alakhiiru ka dambaa la goy. Ama haddaynu nidhaahno de kullu mujtahidin musiib, haddaynu nidhaahno way iman doontaa masaladu ijtihaadka ku iman doontaa, dee waxay noqonaysaa markaa qiyaaskii qiyaas kastaaba iskaba saxiix buu noqonta shuruuddiisii la helo. Marka waxba cinda alxaamil keliya uun cinda alxaamilka waxba saari mayso. Xamlu macluumin calaa macluumin limusaawaatihi fii cilati xukmihi. Wa huwa xujatun fi lumuuri adunyawiyati, arrimaha adduunyada marka la joogo dee waa la xujaystaa oo qiyaaska dee waa lagu dhaqmaa. Ninkaa baabuurta hagaajinaya dee qiyaas buu ku shaqaynayaa, waxaan wuxuu ku bartay ku kale ilinkaagan aad imika u keentay ee ciladu haysa isaga ciladiisa hore umu arag, laakiin wuxuu ka qiyaas qaadanayaa baabuurta noocana halkay cilada noocaasi kaga iman jirtay iyo halka xumaan jirtay iyo sidii wax noqon jireen iyo marka arrimihii adduunyada qiyaasku wuu ka shaqeeyaa, nolosha umay kala socoteen haddaan qiyaasku jirin. Dawooyinkii baa lamida, dhakhtarkii waa kan ku weydiinaya halkaas marku xanuuntaa saama noqotaa saama noqotaa, dhag uu qiyaas qaadanaya, kolkaasu deetana waxa weya dawadii uu kuu qoray waa qiyaas. Waxaa laga yaabaa iyagu inaanay asal iyo farac iyo cillo iyo inaanay sidaa u rakibin, laakiin de wixii wuxuu noqday wax markaa tajriibkii markuu ku noq tijaabadii ay iska daba dhacday muntabic bay iskaga noqotay oo malaku wixii u noqday si markaa sahlan buu isla markiiba uu markaa u samey. Lakin cilladii waa kan eegaya halkaasaa ma ku noqota, waxani wuxuu eegayaa waa calaamadihii. Qaala alimaamu itifaaqan, imaamkaa wuxuu yidhi buu yidhi waaba si itifaaqa in arrimaha adduunyada loo xujaysto. Qaala alimaamu da markaa xoogaa wuu iska yar riixayaa baa li asnadahu ilayhi liyabra'a min cuhdatihi, hadday wax ka soo noqdaan si aan isaga markaa loogu qabsanin ayuu wuxuu leeyahy qaala alimaamu itifaaqan, imaamku wuxuu yidhi arrintaasi waa la isla ogolay, waa si itifaaqa ayay xujo u tahay. Wa amaa gayruhaa waaya wixii aan laakiin ahayn miyaa arrimaha adduunyada waa arrimihii diiniga ahaaye, famanacahu qawmun, qolaa diiday caqlan, caqli ahaan baabay u diideen, suuragalba maaha bay yidhahdeen. Maxaa yeelay waa ariiqun laa yu'manu fiihi alkhata'u, in la khaldamo laga baqan maayo, lagama aaminahay, waa laga baqanaya in la khaldamo lagama aamin aha, waa laga baqanaya. Caqliguna meel laga baqanaya in la maro dee wuu diidayaa bay yidhahdeen.
Marka inaad simbirraxato ood xukunkii Ilaahay la weydo iyaa dhici karta, ila qiyaaskii waa dhanni. Wa Ibnu Xazmin sharcan, Ibnu Xazmina sharci ahaan baabuu diidayoo sharcan baanu banaanay in yatabicuuna ila dhan. Qiyaasku muxuu faa'iideeyaa baanu idin weydiinay buu odhanayaayo, dhanni buu faa'iideeyaa. Ilaahayna wuxuu yidhi buu odhanayaa in yatabicuuna ila adanna wamaa tahwa alanfus, iyo ina adanna laa yugni min alxaqi shaya, maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca adanni. Aayadihii aayadahaasoo dhan, ina bacd adanni ithm, waxaasoo dhan buu soo aroorinaya. Markaa diintii baaba diiday in dhanniga la raaco buu li. Waataynu soo marnayo xadiidka aaxaadkana de iyagu waxay isku odhanayaan cilmi buu faa'iideeya, lakin cilmiguu faa'iideyn hadday ula jeedaan yaqiin aan suura ixtimaal kala jirin, dee waa been, waana mukaabaro. Intaasoo masaley ka noqdeen ama yaqiintii bay ka noqdeen iyaga laftoodu. Dad maxallaha akhriyo intaasoo masale uu ka noqonaya ad arkaysa. Way ka mid tahay gabadha nufasada ihi miyaan saasuun anigu marka udhigin maya, de waa anigi labadaba waan ka eegay. Daa'ifadaasina markay masalena ku khaldantay midna waa mukhtaa baynu odhanayna, tan kalena waa mukhtaa, marka waxay mukhtaa wada noqonayaan. Soo noqon waayahay. Markaa Ibnu Xazmi wuxuu leeyahay wixii dhanni buu noqonaya, kolkuu dhanni noqdana inaynu dhanni raacno waa laynoo diideyba, dee markaa baatil baynu raacnay buu odhanaya.
Gabadha nufasada.
Wuxuu markaa masalada uu ka noqday waxaa ka mid a gabadhii nufasada ahayd iyo xaa'idkii ma isku mid ba? Waa kii Caaisha lagu yidhi hayra anlaa tatuufii bilbeyti, waa xaa'idka un buu yidhi, laakiin nufasadu dee xadiidku muu sheegin, waa iska dawaafaysaa iyadu. Markaasuu haddana odhanaya uma nadarna, haddana dib baan u eegnayo markaasaanu aragnay nifaaska gebigiisuba inu xayd un yahay wax kalaba ahayn, marka iyaduna ma dawaafaysa buu leeyay. Marka haddaad tidhahdo wuxuu yaqiin buu ahaa, dee wax yaqiin lagama noqdo, dee yaqiin lagama noqdo. Haddaad tidhahdo dhanni buu ahaana, dee dhanniga waad ku dhaqmaysay, maxaad markaa u leedahay dhanni lama raaci karo. Wa Daawuudu, Daawuudna wuxuu diiday hayra aljaliyi, kii aan jeliga ahayn buu diiday, qiyaaskii jeliga ahaa mooyaane wixii kale. Markaa Ibnu Xazm xataa jeligii ma ogola, ixkaam alaxkaamka way ku qorantay, alixkaam fi usuul alaxkaam, kitaabkan aamidiyo isku magac dhowyi kitaabkiisa wuxuu keenayaa aayaddii walaa taqul lahumaa uffin, taxriimu darb ma laga qaadan, lagama qaadanaya buli. Haddaanay nusuusta cuquuqa diidaysaa jiri lahayn lagama qaateen aayaddani. Waxaanu xaaraamanahay oo keliya kelmadda uf bes, wax alla wixii kale odhanaysa dheh, laakiin ereygaasun iska ilaali ayaan odhan lahayn buu ley. Marka qiyaaskii jeliga xataa waa diiday, laakiin Daawuud baa la yidhi isagu jeliga wuu ogoliyey, wixii aan jeliga ahayn ayuunbuu diiday. Wa Abu Xaniifata, Abu Xaniifana wuxuu diiday fi lxuduudi walkafaaraati walrukhasi waltaqdiiraat. Xuduudda qiyaas ma gala buu yidhi, xuduudda qiyaas ma galo, kafaaraadkana ma galo, ruksooyinkana ma galo, taqdiiraadka waxyaalaha la qadaraya qadarka loo samaynayana ma galo buu. Xuduudda ma galo oo zinadii qaab bay u soo aroortay, de xad baa ku soo arooray oo saasa, wixii zinaa un baa loo sheegayaay, wixii ka la xuk mathalan liwaadkii oo kale xukunkaa la siin maayo, xukunkii zinada liwaadkii la siin maayo. Sariqadii xad baa u soo arooray, nabaashkii kii xabaalaha qodanayay ee kafankiiyo waxaa kala soo baxayey la goyn maayo, gacanta la goyn maayo, maxaa yeelay laa qiyaasa fi lxuduud. Kana waa nabaash, kana waa saariq, way kala duwan yihin. Kafaaraadkana ma galo oo kafaaradu halkay ku soo aroortay un baa lagu daynayay, camdigii bay kuso aroortay camdigaa loo dayn, khata'ii bay kuso aroortay khata'aa loo dayn, meel meel looga qiyaas qaadan maayo. Rukhastiina waa saas oo kale, wixii la rukseeyey iyadana laga qiyaas qaadan maayo. Taqdiiraadkii inaynu qiyaas wax ku qadarno iyaduna ma dhacaysa, sa nafaqaadkii oo kale aynu dhahna intaa nafaqada ha laga dhigo aynu qiyaas ku sugno, iyaduna ma soconaysa bay yidhahdeen. Wabnu Cabdaana, Sheekh Ibnu Cabdaan Alhamadani weeyaan, waa shaafici buu ahaa, aimadii shaaficiyada weeyaan, qarnigii shanaad.
Waxaanuu ku noolaa meesha Hamadaan la yidhaa, waa Iiraan, halkaasuu sheekh weyn ka ahaa. Markaa nin iska mujtahida buu ahaa oo ikhtiyaaraad kule madhabka, ikhtiyaaraad badan buu iska lahaa oo qaarkood madhabka de ka baxayeyba. Way ka mid ahay masaladii nafaqadaynu iminka sheegayn, nafaqatu zawja inaanay muqadar ahayne ay curfiga una noqonayso ayaa ka mid ahayd waxyaalaha uu qabay. Wuxuu yidhi markaa isagu waa qarnigii shanaad, yani awelkiisii 433 meelahaasu dhintay. Cabdaanku markaa wuu badan yahay, iska ilaali yaanad isku khaldan. Kan waa Ibnu Cabdaan baa la yidhahdaa, ku kaloo waxa Cabdaan Almarwazi baa jira oo isagu dee qadiima 293 dhintay. Isaga markaa Cabdaan Almarwazi buu caan ku yahay. Cabdaan Almarwazi waa Abu Isxaaq Almarwazi sheekhiisii, intaanu Ibnu Surayj u imanin ayuu marka hore xaggaa kaga qaatay, isaguna ardaygii Muzani buu ahaa Cabdaan Almarwazi. Cabdaan kaloo muxadisiintu ay yaqaanaan baa jira oo sheekhii Bukhaariya, kaa isaga Cabdullahi ibn Cuthmaan ibnu Jabala la yidhaha, kaas isagu uu ka wada horreeyey. Maa lam yudara ilayhi buu yidhi Ibnu Cabdaan Alhamadani, wuxuu yidhi maa lam yudara ilayhi waa mamnuuc qiyaasku intaan loo waxa weeyaan daruura aanay inoo qaban. Masale markay waaqica noqoto ay dhacdo, mansuusna aanay nas u haynin, markaasaynu wax qiyaas qaadan. Laakiin fardiyaad inaynu dejinno oo aynu qiyaas kaga shaqayno looma baahna buu yidhi, mana banaani, hala joojiyo. Wa qawmun qola ayaa iyaguna diiday fi lasbaabi washuruuti walmawaanici, asbaabta iyo shuruud iyo mawaanicday diideen in markaa waxa weeyaan laga qiyaas qaato, sababaha iyo shuruud iyo mawaanicda way diideen. Waayo waxay leeyihiin sababtii haddii laga qiyaas qaato dee sabab kale in la sameeyay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa inaanay tan kale labadoodan midna inaanu sababta ahayn, sababtu waxaan ka dhaxeeya inay noqotay dee ayay noqonaysaa. Sariqadii waa sababun lilqatci, saw maaha? Sariqadii waa sababun lilqatci, liqatci alyad. Kolkaad tirahda nabaashkiina gacantaan goynaya, idan gacan goynta sababteedu sariqada maaha baa markaa imanaysa. Ee waxaa gacan goynta u sabab ah macnahan ka dhaxeeya kan xabaasha qotay iyo kan xoolaha la baxay, oo in labadooda mid waliba uu maal nisaab gaadhaya wax weeyaan oo ilaashan la baxay ama meel lagu ilaaliyey, meel lagu xirziya uu kala baxay, ama sariqa ha noqdo ama yaanu noqonin. Markaas sababnimadiiba in sababnimadii laga xayuubiyo oo macno guud lagala baxo oo labada ka wada dhaxayn kara ayay markaa noqonaysaa bay yidhahdeen. Marka arrintaasi nowcan maa baciid ma aha. Imaa inaad tidhaahdo waxaan sariqadii buu soo wada gelaya, wa imaa inaad tidhahdo sariqadu sabab maa. Qolada markaa qowlkoodu aad buu aniga wajihi iila yahay, aad buu wajihi iila yahay. Maxaa yeelay haddaad leedahay kani waa sababti, dee sabab kale adiguma samayn kartid oon sharciga ku soo aroorin. Laakiin haddaad leedahay kani waa maxalulxukmiye, sababta qadcigu waa inuu qofkani xoolo ilaashan la baxay, dee markaa sababta tii kamaad qiyaas qaadane, xukunkii ayaad cillo ka sababga adaa markaa waxa weyan cillo kale ka saare, kani sababba ma aha, waa maxalulxukmi uun. Iyo shuruudda iyo mawaanicda waa wada saas oo kale. Wa qowmun qolana waxay diideen qiyaaskii fii usuuli alcibaadaat, cibaadaadka usuusheedii in lasaga in maarata waxa weeyaan qiyaas lagu dhiso iyay diideen. Oo mathalan salaadii oo kale qiyaam iyo qucuud bay ku soo aroortay, calaa jambina way soo aroortay, laakiin waxaan soo aroorin oo nas loo haynin salaad gebigeeduba iimaa ah, salaad gebigeeduba iimaa ah, sida qofkii markaa waxa weeyaan dee iskaba xanuunsanaya isha un ka tukanayay, sida ay fuqahadu sheegaan darfigiisa darfigii ku ishaarayay, dee may soo aroorin. Marka waxay yidhahdeen taasoo kale salaad qiyaas lagu sugay bay noqonaysaa, salaad qiyaas lagu. Markaa macnaheedu maaha in yani salaad cusub oo aan soo aroorin maaha, waa kayfiyadii un. Usuul cibaadaadka ay sheegayaan waa cibaadaadkii usuusha ahaa kayfiyaadkooda, wa ilaa macnuhu maaha in salaadihii shanta ahaa maaha salaad kale uu qofku keeni kara maaha. Waayo taasi waa arrin tacabudiya. Arrinku hadduu tacabudi yahayna inaan la qiyaas qaadin. Marka laleeyahay laa qiyaasa fi lcibaadaat, haddaan qowlkan dee loo jeedin oo dee qowm ay qabaan, qowlka la isku waafaqsan yahy waxa weeye laa usuula laa qiyaasa fi lumuuri atacabudiya, arrin tacabudiya oo aan ciladiisaba la gelin, qiyaaska cillu u baahan yahay, Wax aan ciladiisaba la garanaynin, duhurku muxuu shan afar ragcadood u noqday, maqribku muxuu saddex u noqday, salaaduhu maxay shan u noqdeen, wax la garan kara maaha. Waa arrin tacabudi oo Ilahay nagu addoonsaday uun. Kaasi isaga qiyaas ma gelayo, waa laisla ogolay. Sidaa daraaddeed salaad lixaad baan keenayaa ama salaad toddobaad baan keenaya, de suuragal ma aha. Wa qawmun qolana way diideen fi ljuz'iyi alxaajiyi idaa lam yarid nasun calaa wafqihi ka damaani darak. Wa qawmun qolana waxay diideen fi ljuz'iyi xukunka juz'iga ah alxaajiyi ee baahidu ay keentay, ama qiyaaska juz'iga ah ee yani xaajada ku binaysan, idaa lam yarid nasun calaa wafqihi, haddaanu nas ku soo aroorin isaga waafaqsan. Wadalika ka damaani daraki baa buu yidhi, damaanu daraga ayaaba u suura, ayaa markaa waxa weeyaan ayaaba tusaale u ah. Qola waxay leeyihiin qiyaas juz'iya oo xaaja ay keensanayso ama xaajo ku binaysan, nas waafaqayaana aanu jirin, qiyaaskaasi isaguna ma asaxayo, halkaa qiyaas ma gala bay qoladaasi yidhaahdeen. Marka waxa weeyi ama xaajada ayaa daaciya fiihi ilaa khilaafi alqiyaas, ama xaajadu waa daaciyatun fiihi ila alqiyaasi. Waxaa arrinkan sheegay bay yidhahdaanoo musanifku uu ka soo qaatay wadaad shaafici ahaayo Ibnulwakiil la odhan jiray, Sadrudiin Ibn Alwakiil. Laba Ibnulwakiil baa, Ibnulwakiil qadiimaho Baabshaami, Abu Xafs ibn Alwakiil, kaasi waa qadiim, laakiin kani qarnigii sideedaad buu ah, 716 buu dhintay. Sadrudiin Ibn Alwakiil Ibn Almuraxilna way yidhahdaan, qolyihii Ibnu Taymiyana munaadaraadka la geli jiray buu ahaa. Kaasaa marka wuxuu leyahy kitab la Ashbaah wanadaa'ir. Waxaan filaya waa kitaabkii ugu horreeyey ee qawaacid fiqiye ee Ashbaah wanadaa'ir magacaa lagu magacaabo. Kaasaa markaa kitaabkiisu waa matbuuc, hadda way taabaceene, qawaacid usuuliyahoo ayuu soo dhex geliya. Marka qawaaciddii uu soo gelinayay baa waxaa ka mid ahayd hadal qaacidatun alqiyaas aljuz'iyu ida lam yarid min annabi sal slam bayaanun calaa wafqihi maca cumuumi alxaajati ilayhi fi zamani aw cumuumi alxaajati ilaa khilaafihi hal yucmalu bidalika alqiyaas fiihi khilaafun buu yidhi. Qiyaaska juz'iga ah ee yani masale gaara khuseeya, haddaan nabiga calayhi salaatu wasalaam bayaan waafaqsani ka soo aroorin maca cumuumi alxaajati ilayhi fii zamaanihi, iyadoo in maaragta waxa weeyaan waxyaalaha noocana la caddeeyo nabiga waktigiisii xaajadu ay keensanaysay ama ay khilaafkiisa keensanaysay, qiyaaska noocaasa ma lagu dhaqmaya? Markaasuu yihi khilaaf baa ku jira. Halkaasu markaa musanif kuso qatay, lakin masale usuulka lagu yaqaanay oo kutubta usuulka ay qori jirtay masaladani may ahayn. Haddaba damaanu daragan uu ugu tusaaleeyey uma tusaale ah baa la yidhi qiyaas xaajiya oo xaajadu ay keensanayso, laakiin wuxuu waa qiyaas waxa weeye waa xaajo khilaafsan qiyaaskiiba. Damaanu daragu qiyaaska waa khilaafsan yahay. Xaajadiibaa marna si qiyaaska waafaqsan keensanaysa baahidii, marna xaajadii waxay keensanaysaa in qiyaaskii la khilaafo. Marka qiyaasku madhabka Shaafici khaasatan marka lagu socdo, waxaa la damaanad qaadi karaa waa inuu yahay wax sugnaaday oo jira. Dayn laysku leeyahay baa la damaano qaadi karaa, laakiin dayn aan weli laguguba lahayn lama damaano qaadi karo, qof damiin kama noqon karo. Madhabku waa sidaa. Damaanu daragna waa dhulkii markaad iibsatay, markaad dhulkii iibsatay baad waxaad leedahay war dee dhulkan waxbaa ka soo noqon kare, hadday wax ka soo noqdaan oo dhulkiiba cidi yeelato, dee lacagtii aan bixiyey baan dayn ahaan kuugu yeelanaya, inaad ii soo celisa ay noqonaysaa. Daynta aan markaa laygu qabsado dhulka kugu yeelan doono yaa iiga sii damiin. Kaasaa waxaa la yidhahdaa damaanu darag baa la yidhaahdaa. Marka xaajadii baa keensanaysa qofkii dhulka iibsanayay dee wuu u baahan yahay arrintaa noocaas. Marka xaajadii waxay keentay in qiyaaskii la khilaafo oo qiyaaskoo ahaa dayn aan weli la yeelan inaan la damaanad qaadi karin bay xaajadii maanta waxay keensanaysaa in la damaano qaadi karo. Marka kaasoo kale qiyaaska noocaas ee marna qiyaaskii khilaaf maarata waxa weeyaan khilaafaya, waxaa nooca qiyaaskii waa qiyaas juz'iya oo qiyaaskii guud khilaafaya oo xaajadii ay khilaafayso ama ay waafaqayso. Ka noocaasi ma nas waafaqaya ayuu u baahan yahay mise sidiisaa la isaga qiyaas qaadan karaa? Halkaasuu markaa khilaafkaasi ka keenay. Wa aakharuuna kuwo kale fi lcaqliyaati, masaa-ishii caqliga ahayd ayay yidhaahdeen qiyaasku ma galo. Taasina markaa kuwana waxay leeyihin maya waa iska banaantay.
Wa aakharuuna kuwo kale fi nafyi alasliyi, nafyigii asliga, albara alasliya ayay markaa yidhaahdeen qiyaas ma galo, looma baahna qiyaaskii. Masalada haddii albara alasliya ay daliil u tahay, qiyaas kale inaad u qiyaas qaadato looma baahna bay yidhahdeen. Lakin waxaynu leenahay de in laba daliil ay shayga sheegaan la diidi maayo. Wataqadama waxaa soo hormaray qiyaasu luqati, luqada qiyaas ma galaa horeynu u soo marnay. Qiyaas miyuu galaa luqada? Hore ayaynu u soo marnay. Markaa aqwaashii ku jirtay halkaasuu kaga baxay. Wuxuu inoo sheegi doonaa markaa inuu qiyaasku xujo yahay o halkaa ka bilaabi doonaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.